Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa casharkeenni xisaabta ee fasalka shanaad. Waxaynu dhigan doonaa fasalka shanaad, cutubka shanaad ayaynu dhiganaynay casharkiisa afraad. Fasalka waa fasalka shanaad, xisaab, cutubka shanaad, casharka afraad. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay celceliska. Celcelis ayuu ku saabsan yahay. Waxaa jira saddex nooc oo celcelisa. Celcelisku waa maxay ayaa la isweydiinayaa. Celcelisku marka tirooyinka iminka tusaalaan arday haddii imtixaan laga qaado, dhowr dhinac baa wax laga eegaa. Mar waxaa laga eegaa ardayda yaa bartanka ahaa, dhammaan tirooyinkooga inta laisku geeyo. Tusaalaan 10 arday baa imtixaan 10 maarkisa laga qaaday, 5, 6, 7, 8 arday 10 keenay. Waxaase la isku celceliyaa, inta ay yihiin baa loo qaybiyaa, kadibna inta ay yihiin ayaa loo qaybiyaa. Dhinaca markaa maxaa laga eegayaa? Bartanka ardayg, ardaygeebaa bartanka ahaa. Dhinac kale marka laga eego, waxaa laga eegaa maarkiskeebay ardaydu ugu soo noqnoqod badnayd. Tusaale ahaan 10-ka ardaya laga qaaday imtixaanka, shan ka mida ama afar ka mida ayaa 9 keenay. Markaa nambarkeebay ugu badnaayeen ay keeneen, mar xaggaasaa laga eegaya. Marka eeg, kolba dhinac baa laga eegaya. Marka celcelis baa saddex shay baa celcelis laysku yidhaahdaa. Waxaa jira saddex nooc oo celcelisa: tirasinka, tirasin, badidhace iyo dhexfur. Saddexdaa nooc baa jira. Halkan waxaynu qaadan doonaa tirasin iyo badidhace, labadaasaynu qaadan doonaa. Xiisaddan waxaynu ku qaadan doonaa tirasinku waxa uu yahay. Tirasinka waxa lagu helaa haddaba, tirasinku waxaa lagu helaa isku soo geynta walxaha. Tirooyin baa lagu siinaya, isku soo geynta oo loo qeybiyey maxay talow inta tire ay ashyaadaas yihiin loo qeybiyey ayaa lagu helaya. Waxaa lagu helayaa tirasinka wadarta walxaha, wadarta walxaha oo loo qeybiyey tirada walxaha, tirada walxaha. Tirasinka intaasaa lagu helaya. Aynu soo dhoweyno, hal tusaale aan ka soo qaato. Tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay, tusaalaha koowaad waxa weeye, waxa soo socda waa dhibcaha 7 arday ay keeneen tijaabo. Xogtan soo socotaa, xogtan soo socotaa waa dhibcaha ay keeneen, waa dhibcaha ay keeneen tijaabo 7 arday, 7 arday, 7 arday, 7 arday. Waa yahay, dhibcihii ay keeneen baa layna siiye waa 5 iyo 5. Imtixaankaa 10 baa lagu bixinayey, 2 buu arday keenay, inbaa 0 keenay, 7. Ardayga u dambeeyaana wuxuu keenay 8 iyo 8.
Intaasay kala keeneen. Halkaa markay marayso waxaa laynaga doonayaa tirasinka. Tirasinka raadi, tirasinka raadi. Tirasinka waa su-aal. Haddaba tirasinka sidee baynu u raadinaynaa? Tirasinka qaacidadiisa aan soo qorto. Haddaad tirasin maqasho, tirasinku waxa weeye isku soo celceliska isku geynta tirooyinka, isku geynta tirooyinka oo loo qeybiyey inta ay yihiin. Tirasin furfurista waxaynu odhanaynaa dhaatadii aynu haysanay ama warbixintii aynu haysanay waxay ahayd 5 iyo 5 kale, 2, 0, 7 iyo 8. Waxaa lagu yidhi xogtan soo socotaa waxay muujinaysaa toddoba arday xogtooda ayay haayeen. Toddobada arday waxay kala heleen, arday ka midii wuxuu helay 5, ka kalena 5 buu helay, ardayna labuu helay, ardayna hal buu helay, mid baa eber helay, midna toddobuu helay, midna sideed. Markaas taasi waxay muujinaysay toddoba qof. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Hal qof baa inaga dhiman. Arday baa ku jira halkan hal helay iyo sideed. Ha, toddobada arday baa la weydiiyey ayaa imtixaanka laga qaaday, tijaabada laga qaaday. Toddoba saacin: kow, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa toddobadii tijaabay heleen. Markaa arday baa halkan 1 helay. Warbixintaa markaynu haysano, tirasinka waxaan odhanayaa, tirasinku waxa weeyaan, tirasinka waxaa lagu helayaa isku soo geynta wadarta walxaha, wadarta tirooyinkan iska idhaahda imika, wadarta tirooyinka oo loo qeybiyey inta ay yihiin, inta tiro ee ay yihiin. Maxaan ka wadaa? Waa imse tiro de. Tirasinka waxaan isku soo geynayaa nambaradaasaan, wadartoodu waa isku soo geyntooda. Waxaan isku soo geynayaa intan: 5 plus 5 plus 2 plus 0 plus 7 plus 8 plus 1. Isku soo geynta tirooyinka oo loo qeybiyey inta midhay yihiin. Imise qof baa imtixaanka galay? Halkaasa laynoogu sheegay toddoba arday. Waxaa tijaabadan laga qaaday toddoba arday ba ahaayeen. Toddobadii arday intii un baan u qaybinayaa toddobadoodii. Haddaba waa lay fahmiyey baan filaya. Tirasinka waxaa lagu helaa isku soo geynta tirooyinka oo loo qaybiyey inta tiro ay yihiin. Intaa sare haddaan isku soo geeyo waa 10, 12. Zerogu isagu waa salmadoorsha, waxba ka bedeli maayo, waa 12 halkaasi, 12, 12. Halka labadaa haddii laisku geeyona waa 15. 15 iyo 12 oo sideed iyo toddobada marka laisku geeyo waa 15. Halkana 12 baad ku haysatay, toddoba iyo laba, 27. Halkaana usii geey, waa 28. Halkaana marka loo sii geeyo waa 28. Waa yahay, intaas waa 28. Waxaan odhanayaa isku soo geyntu waxay soo baxday 28 oo loo qeybiye toddoba.
Haddaad intaa isku sii qaybiso, intaa haddaad isku sii qaybiso, waxa kuu soo baxay tirasinku wuxuu kuu soo baxayaa 4 buu kuu soo baxayaa. Tirasinkeenu wuxuu noo soo baxay 4, oo macnaheedu taa maxay noqonaysaa? Ardaydan ardaygii ugu sarreeyeyna uu helay 8, ka ugu hooseeyana uu eber helay. Ardayga standardka ah ama dhexda bartanka ardayga noqonaya inteebuu noqonaya? Waa ardayga helay 4. Arday 4 helay ayaa dhexda noqon lahaa, oo inta dhinaca ka xigta iyo inta dhinacan ka xigta way isleegaan lahaayeen. Halkaas waxaynu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Ka Bara Xisaabta, casharkiisii saddexaad ayaynu halkaa ku joojinaynaa. May, waxaan ujeedaa casharkiisii afraad ayaan ujeedaa, sorry, casharkii afraad baan ujeedaa. Cutubkaynu dhiganaynay wuxuu ahaa cutubka shanaad oo ku saabsan xog ururinta. Sideeba xog loo soo ururiya ayuu ku saabsanaa. Waayahay, casharkeenii afraad baynu sii wadnaa. Halkan waa tirasin. Tirasinku sida aynu hore usoo sheegnay waxa weeyaan wadarta nambaradoo laisku wada geeyey oo inta ay yihiin loo qeybiyey. Markaa layligaa yar adaa ka soo shaqeynta, raadi tirasinka tirooyinka soo socda, nambaradaa isku wada gee. Haddaad isku wada geyso waxaad u qaybin doontaa markaad isku wada geyso jawaabtooda 6, sababtoo waa 6 midh: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lixdaasaad u qaybin doontaa. Nambarkana waa sidoo kale, sidaas maad usii wadi doontaa. Inta nambar tirooyinka isku wada gee, inta nambar ay yihiin, tirasinka saasaa lagu helaa. Badidhaca inoo hadhay. Badidhace waa badidhace, waa inta badan nambarka dhaca ama tirooyinka kale, tirooyinka meesha ku qoran nambarka inta u badan soo noqnoqday. Af Soomaali hasaan aynu sheegno, waa tiro badidhace, waa tiro dhacda ama tiro soo muuqata in ka badan kuwa kale. Nambarada kale meesha ku qoran waa nambarka ugu badan ee soo noqda ama nambarka soo muuqaalkiisu soo bato ama tirada ugu soo noqnoqod badan. Sida aynu idhaahno, tirada ugu soo noqnoqod badan baa waxaa la yidhaahdaa badidhace. Markaa waa nambarkii inta badan dhacayay macne. Raadi badidhacaha, raadi badidhacaha tirooyinkan soo socda. Waa yahay, marka ugu horeysa tallaabadaad qaadaysaa waa maxay? Tirooyinka siday u kala yaryar yihiin usoo kala horumari. Habee tirooyinka, u habee u habee tirooyinka sida ay u kala yar yihiin. Numbersku siday u kala yaryar yihiin ama tirooyinku siday u kala yaryar yihiin ayaynu usoo kala horreysiinaynaa. Halkaa tirooyinka aad ku aragto two baa ugu yar baan filaya ama laba, labaan qoranaya. Haddaba laba imse jeer buu soo noqday? Kow, laba, saddex, afar. Afar jeer buu laba soo noqday. Waa laba, laba iyo laba. Laba afar jeer buu soo noqday. Saddex imse jeer buu soo noqday? Saa isha ula raac. Saddex markaa keliyaan hayaa. Afar meesha ka eeg, kuma jirto. Nambarka ku xiga un u gudub. Shan weeyaan. Kow, laba, shanna laba jeer bay soo noqotay.
Lix baa inoo hadhay. Lix imse jeer bay soo noqotay? Tirada lix imse jeer buu soo noqday? Waa six mar keliya, wax kale ma hayo. Seven inoo eega. Seven wuxuu soo noqday kow iyo laba, labadaas laba jeer buu sevenna soo noqday. Sideed, toddoba laba jeer bay soo noqotay, sideedna laba jeer bay iyadna soo noqotay. Nambarka sagaal kuma jiro. Si aada u hubiso ardayow, si aada u hubiso waxaa lagaa doonayo tiradaad halkan ku qoratay inaad number ilowday iyo intan waa la isku tiriyaa labada tiro. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Halkaa 12 baan ku haystaa. Halkana waa inaan tiriyaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Marka waxaad garanaysaa inaad waxba qaldin. Nambaradii maad soo kala horreysiisay, nambarka u yar baad usoo horreysiisay, nambarka u weyna xagga dambaad marisay. Nambarkiibaa ugu soo noqnoqod badan leh. Bal halkaa eeg, afa laba wuxuu soo noqday afar jeer, shanna laba jeer, toddoba laba jeer, sideedna laba jeer. Marka nambarka ugu soo noqnoqodka badan lihi waa kan. Nambarka ugu soo noqnoqodka badan lihi waa kan oo waa laba. Badi dhece macnihiisu waa maxay? Waa nambarka ugu soo noqnoqodka badan leh. Badi dhicihu waa kan. Markaa waxaan leeyahay badi dhece wuxuu la mid yahay two. Badi dhacuhu waa two. Waa yahay. Halkaas waxaa inoogu dhan badidhicihii, layligii badidhicuhuna waa halkan. Raadi badidhacaha mid kasta oo tirooyinkan soo socda ka mid a. Laba shardi ayaan kugu xoojinaya. Shardiga koowaad waa maxay? Tirooyinka marka u horeysa siday u kala yaryar yihiin u kala horumari. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaad waxaa lagugu dhiiri gelinayaa ardayow inaad ka shaqayso layligaa si aad isku tijaabiso naftaada inaad waxaan fahantay iyo in kale. Markaa badidhacaha waxaad garanaysaa markaad nambarada marka ugu horeysa nambarada si ay kugu fududaato soo kala horumari, nambarka u yar usoo horreysii inta jeeruu soo noqnoqday ilaa nambarka ugu weyn. Sidaasaad samayn kartaa. Halkaa waxaynu ku joojinaynaa casharkeennii afraad, chapterka ama cutubka shanaad casharkiisii afraad. Waa anigoo Cabdiraxmaan Askara iyo Macalin Axmed oo suuldhawaalaynta suuldhawaalaha inoo haya. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.